Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta maxaa ka cusub? Cristiano iyo Portugal waa kiye gool iyo gool. Saan maa lagu rabaa Mundial? Saan maa lagu rabaa goolal? Hadda waxaa leeyahaaba goodkii xalow cayaaray, laakiin maanta ma ciyaarin kii la yaqaanay. War xitaa hal gool, xitaa hal shot waa laga waaya maanta Cristiano. Suuqa Madrid oo xiddig ka baxaayo, xiddig soo qaadanayso Messi oo lasii amaanayaba, walaa Mac Allister walaa Enzo Fernandez. War saaxiibayaal, issamsaara laytaan igloobina ilaa sheerta. Galabtay waxaa la wada fadhiyey Cristiano. Waxaa la dhahayaba Cristiano labalee gool Erling Haaland, labalee gool Mbappe, saddexlee gool Lionel Messi. Ronaldo waxay u tahay calaamatu su'aal. Hal gool ma keeni karaa? Laba ma keeni karaa? Saddex ma keeni karaa? Galabtay xitaa waxaa laga waayey shoot on target aa laga waayey. Xitaa waxaa laga waayey isku day baas oo saxan. Xitaa waxaa laga waayey Cristiano inuu xitaa abuuro hal chance oo weyn. Saas aa lagu rabaa Mundial. Vitinha wataan, João Neves wataan, Bruno wataan. Inta waxaa joogo fan shaafto, fan aa inta joogo, fan shaafto Wan-Bissaka. Still waxaa lagu celiyey gool iyo gool. Hayloobin, taariikhda markii ugu horeysay ayay hadda ka heshay Congo d'Oro hal dhibic. Dimuqraadiga Republic of Congo maanta ayay ka heshay taariikhda kubadda cagta, waxayna soo aadeen mundialka ugu horreeyey abi taariikhda, waxayna dhibic ka qaateen Cristiano Portugal. Cristiano walaa Portugalba. Hadda waxaa leeyahaba Congo d'Oro waxay qaateen hal dhibcood, waana abi taariikhda markii ugu horeysay ee dhibci qaataan, waxayna ka qaateen Cristiano iyo Portugal. Ronaldo ma soo dhowo xitaa mar weli dhaa. Xitaa Ronaldo hadda da'da waa haysaa. Ronaldo wuu soo ahaa jiray Cristiano, wuu soo ahaan jiray machine goal, wuu soo ahaan jiray hogaamiye, wuu soo ahaan jiray jaangooye. Laakiin wuxuu leeyahaba waxaa hadda malaha moodaa inay hayso da'da oo micnaha Cristiano hadda kadib wuu iskhasbayaa. Asaa wuxuu dhihi jiraba, anigu waxaan baxayaa oo kubadda ka baxayaa marka lagu dhahan waa daashay. Hadda weli wuxuu leeyahaba Ronaldo malaha waxaa daalay lugihiisa, laakiin weli wuu ixtaamayaa. Inkastoo laakiin maanta Ronaldo la siiyey astaan fiican ee siiya Portugal, micnaha maanta waxay geliyeen funaanad gooniya, looga gooniya, lagu sharfaayo inuu cayaaray kiisa lixaad, laakiin wuxuu la baxay bareejo. Haddii xitaa Portugal ay maanta soo weyneeyeen Cristiano, ay u soo xireen funaanad u gooniya, style u gooniya, looga u gooniya, haddana ma saacidin. War maanta waxaa mood war waaba qaybtii labaad waa laga ficnaa Portugalba, waa laga ficnaaba, waa lagu ataagaayey, waa la weeraraayey. War Congo d'Oro cayaar maahan. Waxaaba leeyahay hadda ameeba kuwaan soo bixi karaanba wareeg koowaadba. Horta jaa haddii hal dhibic helaanba, kulan haddii labaad badiyaan, afar dhibcood banaanka joogaanba. Kadib isku doonaan yaa nagu soo aadaayo, yaa u baxeynaa. Ronaldo iyo Portugal leebarkii waxaa la geeyey Isbaanishka. Isbi maxaa la dhahayaba bareja ku bilowdeen oo eber iyo ebera, meel ma u socdaan, waa laga shakinoyaa. Hadda waxaa leeyahay Portugal waa laga shakinoyaaba. Rafael Farisi, João Felix Farisi, war wax ka maqnaa ma laheen. Dhaxdaas jaamic u haayeen. Bruno ciyaarayey, João Neves ciyaarayey, Vitinha ciyaarayey, Bernardo ciyaarayey, Ronaldo ciyaarayey. Wax ka maqnaa Portugal maanta ma laheen. Haddana waxay ku bilowdeen 1-1, gool iyo gool ay ku bilowdeenba. Ina hadda lagu dhaho keebaa ah midka saxda ah ee goodka, ma kii xalay adduunka waalay ee Lionel, mise waxaa goodka ah midka maanta ciyaaray ee xitaa waayey hal isku day, hal shoot, hal baas saxan oo Cristiano ah? Micnaa nina xalay intuu baasay uu dhaliyey, uu labeeyey, uu saddexeeyey. Midna maanta wuxuu ahaaba mid xitaa waayey hal gool, waayey xitaa hal baas oo saxan, xitaa waayey hal shoot on target oo Cristiano ah. Marka Portugal kulley lugta labaad ma ciyaartii doonaan Cristiano? Ma lagu soo bilaabi doonaa? Calaama su-aala fulasaba. Micnaa jaa hadatan waxaa laga bareejo. Haddii mar bareejo ku bilaabato, lugta labaad cabsi cabsi waaye. War wadamadii la dhahayaba ama kuwa wax qaadi karaan ama ma fiican aadi karaan, Sbainkii waa aragnay, bareja lagu celiyey. Kuwa waa aragnay, bareja lagu celiyey. Hadda ka wax sugi doonaa England oo ku bilaabanasaba. Laakiin waxaa kaa yaabinaya hadeertaan in xidigaha Argentina ay ku leeyihiinba Messi la-aantiis nuxur ma yeelteenba Argentinba. Waxaad ku dhahayba Mac Allisterba wuxuu leeyahaba ma jira. Hadda wuxuu leeyahaba erey aan ku sababeyn karno ama erey aan ku qeexi karno La'aanta Messi malaha micnaheedu waxay tahaba in la'aanta Messi aanu cayaari karinba. Micnaha wuxuu leeyahaba waxay caddeen u tahay isagu siduu inoogu yahay qof muhiima. Micnaha inaad tidhaahdo hadeertaan Argentine way ciyaaraysaa oo way badinaysaa, laakiin ogaa uu leeyahaba qof hadda wuxuu leeyahaba ma dhihi karo la'aanta Messi ayaynu fiican nahay, ayaynu badin karnaa, wax samayn karnaa, laakiin waxay tahay wax cad in isagu u yahay kan ugu muhiimsan. Haddii maanta aa idhaahdo sifo ku sifeey oo Lionel ah, waxaa ku dhihi karaa waa midaan heli karin. Micnaha sifo kale muu hayiba. Haddaa dhahdo GOAT waaye, wuu ka wen yahay. Haddaa dhahdo ma laga maarmo, wuu ka wen yahay. Haddaa dhahdo ma la heli karo, wuu ka wen yahaba. Micnaha mid la'aantiis aaba soco karin oo aanan ficnaa karin xulkani ayuu yahaba, oo wuxuu u yahay the GOAT. Waxaan raacsaday xitaa Enzo wuxuu leeyahaba GOATku ma daayo shabaqa inuu gaaro, waa wuxuu u yahay the GOAT. Micnaha wuxuu leeyahaba in wuxuu leeyahay Messi uu saddexle dhaliyo, isagu wuxuu u yahay Messi. Sifaat waxaa iska leh hal liyo oo keliyaba. Micnaha ma yeelan karo qof aanan lahayn the real GOAT, ka saxda ah. Saddexley waxaa dhali karo ka saxan, waxaa gaari karo midka hubaashi ee tahay kan ugu fiicanba. Waan waxa u haysano hadda Lionel mid ku adduunkaba. Cidna koodii wuu ugu cadareynooyaa, gooluu siinooyaa, wuu badinooyaan, way dhalinooyaa. Midna koodii inay wax siiya iska dhaafe, xitaa ayagii ay goolla oo Portugaala. Dhinac kaleeto haddaan suuqa sii wadno, Real maanta waxaa ka tegey oo la shaaciyey Ceballos si xor ah. Hadda waxaa leeyahaaba Ceballos ayaa go'aansaday inuu ka tagay Madrid. Hadda waxaa leeyahay wuxuu ku biiri karaa naadiga Ajax, wuxuu ku biiri karaa Real Betis, wuxuu ku biiri karaa xitaa kooxaha Premier League. Laakiin waxaa leeyahaba xidiga hadda waa kala dhamaatay Madrid. Micnaha Real afcada loogu sheegay Jose Mourinho imaanayo markugu heesto waa bixi kartaa. Maanta le xidig wuxuu ahaaba mid gebi ahaanba ka tegay naadiga kubadda cagta ee Madridba. Haddana sii wadno Real iyo Mourinho. Mourinho waxa wuxuu rabaa inuu Chelsea ku laabto kana soo qaato Enzo. Isbuucan soo qaadanay inuu xiiseynayo saddex daafac midkood, ama kan Dortmund ama Ruben Dias u ciyaaro naadiga kubadda cagta Man City, ama Barcelona u ciyaaro Inter Milan. Micnaha saddex daafac wuu ku maqan yahay. Haddana waxaa leeyahaba Mourinho wuxuu leeyahaba waa in la iigu keenaa, la iiga faa'iideeyaa suuq intuu furan yahaba, in la iisoo qaato Enzo. Waana insiya dhahay xitaa asaa Real taageero u ah, xitaa dhahay xitaa mar inaa wax jeclaan ku noolaado magaalada Madrid, mar xitaa baxay tagay Madrid, mar lagu ganaaxay dagaalay macalinkiisa. Hadda wuxuu leeyahaba Mourinho taaganba waa in la keenaa ninkani. Real warsiisa ka bilaaban doono. Real jabhad ma ka soconayso. Heblow wuu baxooyaa, Carreras waa tagooyaa, Ceballos waa baxooyaa. Inta waxaa imaan rag wax imaana waaweyn eh inaad soo qaataba af shan ciyaartooy in shan la keeno inta suuqa hadda uu furiya bilow ay tahay, laba daafac walaa garab walaa daafac bidix in la keeno. Hadda siday isarmaa hobay ka waayaba. Real waa waxay u tahay Galacticosga in hadda uu la yidhahdaba Mourinho wuxuu taagan yahaba intii la ii keenay waa ku haystaa, sida Dumfries, sida Ibrahim Konate, Cucurella, Bernardo Silva. Haddana waxaa lagu daro Enzo. Enzo ma ka bixi karaa Chelsea? Calaama su'aal waaye, calaama su'aal waaye. Waartay dhaheenba hadduu ka baxayo Man City iyo ka baxayo Chelsea ka baxayba, wuxuu ku bixi karaa 130. 130 ma soo istaagaysaa Real? Ma ka qaadan kartaa adiga kubadda cagta Chelsea xidigaanba? Gool wax bilaabanayso England waxaa lagu soo bilaabay Noni Madueke, waxaa lagu soo bilaabay iyo Godin keeda maanta la geliyey Bukayo Saka iyo Rashford. Kulley xitaa lagu soo bilaabay maanta Jude Bellingham. Haddii lahayaba Jude waxa ka horeeyo Maqriir waxa leeyahaba Jude lagu soo bilaababa, waa Jude Bellingham lagu soo bilaabay, Anthony Gordon lagu soo bilaabay, Anthony Gordon lagu soo bilaabay, Madueke walaa Harry Kane. Waa sugi doonaa haddii Ingiriiska caawa badiyaan, waxay bilaabi doonaan is coming home, insha Allah. Saaxiib, intiisa gubinayaa wixii sport ka yimaado waa inoo caawa ama biris waxduu Ilaah yidhaha saaxiibayaal, insha Allah.